Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay howlgallo iyo duqeymo lagu dilay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ay sheegtay inay ka fulisay qaybo ka mid ah gobollada dalka. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Daa'uud Aweys Jaamac, oo warbaahinta shir jaraa'id u qabtay goordhaweyd, ayaa faahfaahiyey howlgalladaasi ka kala dhacay deegaano ka tirsan maamul goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Waxa uuna sheegay in dowladdu ay dishay xubno muhiim u ahaa kooxda Al-Shabaab. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay in mid ka mid ah howlgalladaasi ay ka fuliyeen deegaanka Goofguduud ee gobolka Baay ay halkaasi ay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Waxa uuna wasiirka tilmaamay xubnaha la dilay uu ku jiray madaxii sirdoonka kooxda Al-Shabaab ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya iyo sidoo kale madaxii howlgelinta ee gobollada Baay iyo Bakool.
Weli anagoo ku guda jirna howlgalladii ka dhacay toddobadii maalmood ee lasoo dhaafay Galmudug, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa howlgallo qorshaysan ay ka fuliyeen deegaanka Beer Faarax oo dhanka waqooyi kaga beegan degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, iyagoo halkaasi ku dilay 70 xubnood oo ka tirsanaa kooxda Khawaariijta oo maalmihii u dambeeyay halkaasi ku dhumaalaysanaya. Dowlad goboleedka Hirshabeelle markaan, in ka badan 20 xubnood oo ka tirsan Khawaariijta Al-Shabaab ayaa lagu dilay deegaanka Xawaadle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, kadib markii khawaariijtu ay weerar naflacaari ah ku soo qaadeen saldhigga ciidamada deegaanka Xawaadley. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo iska caabiyey weerarkaasi waxaa kaga shahiiday 5 askari oo uu ku jiray sarkaal sare. Isla Hirshabeelle, howlgallo ay wadajir u fulinayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ah ayaa ka dhacay nawaaxiga deegaanka Xawaadley, beerta Sheekh Qaasim oo hoos tagta tuulada Dhagaxow. Waxaa halkaasi lagu dilay in ka badan 70 xubnood oo ka tirsan khawaariijta, hub badan iyo gaadiid dagaalna waa looga furtay. Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dhowaan magaalada Baydhabo kaga dhawaaqay in wejiga xiga ee howlgallada lagu ciribtirayo Al-Shabaab ay ka dhici doonaan dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, waxaa durba bilowday howlgallo lagu beegsaday khawaariijta oo dhowaan deegaanadaasi ka dhacay. Ilaa iyo 10 deegaan oo ay ku jirto Janaay Cabdalla ayay ciidamada Jubbaland ka qabsadeen khawaariijta. Waxaa kaloo xusid mudan in madaxweynaha intii uu joogay Baydhabo uu kormeer dhiirigelina ugu tegay ciidanka xoogga dalka qaybta 60aad oo u diyaargaroobay dagaalka lagu soo afjaray khawaariijta. Ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS waxa ay dileen 23 xubnood oo ka tirsanaa kooxda khawaariijta. Howlgalkan waxuu ka dhacay deegaanka Danow oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka waxaa kaloo howlgal ay ka fuliyeen deegaanka Goofgaduud ee gobolka Baay, iyagoo halkaasi ku dilay 20 xubnood oo ka tirsanaa kooxda khawaariijta oo ay ku jiraan horjoogayaal. Howlgalkan ayaa sida la xaqiijiyey lagu dilay laba horjooge sarsare oo ka tirsanaa khawaariijta. Horjoogayaasha la dilay ayaa mid ka mid waxa uu ahaa ninkii u qaabilsanaa arrimaha sirdoonka ee kooxda khawaariijta ee gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Sidoo kale waxaa ka mid ah madaxii howlgelinta ee gobollada Baay iyo Bakool.
Hadalkan wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa ku soo aadaya iyadoo dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada beesha caalamka ay howlgallo culus ka wadaan gobollada dalka, kuwaasoo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Maxamed Deeq Yuusuf, Hirshabeelle TV, Jowhar.